Shirka beesha Hawiye ee taageeridda ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo soo dhoweynta golaha wadatashiga qaran ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankooda ayay kusoo hadal qaadeen odayaashii waxgaradkii ka qaybgalay shirkan in la joogo waqtigii wax laga qaban lahaa marxaladda dalka uu ku jiro.
Ina Farmaajo ha ka wareego doorashada horteeda, caqabadda ha ka qaado, wixii uu rabo asagoo murashaxa ha la sinaado dadka sida asiga ah. Waxaan rabnaa marka waddankan wax u daawaa oo dhibaatada looga bixi karo oo mushkiladana ku xalismi karta waxaa ka jira doorasho in la helo hufan oo xalaal ah oo daahfuran oo la aamini karo. Ayadaasaan ku baaqaynaa. Ra-iisul wasaare Rooble waa soo dhaweyhaynaa go-aanada uu qaatay markii hore. Haddeerna waxaan leenahay ra-iisul wasaare ku hogaami doorashada hufnaan iyo firfircooni iyo inaad la tashi la samayso madasha wadatashiga qaran.
Haddii aan nahay beesha Hawiye, sida la sheegay, dabaallo ma ihin, doqonna ma ihin. Waxaa la ictiraamayaa Soomaalinimo. Dalkan Soomaaliya dhibkuu soo maray inaanu ku noqon, laakiin saacaddan wixii ka dambeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacmaheedaan isaga qabanaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacmaheedaan isaga qabanaynaa.
Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay, war adigu wixii lagugu idmaday oo aada mas-uulka ka ahayd inaad si cadaalada Soomaaliya uga qabataan kugu taageerinaa. Haddii farqaha lagugu dhigo oo aad qaban weydana, adigu hadda intaad awooddo waa qabatee, ciddii markaas xal keenaysa ayadaan ka sugaynaa. Laakiin waxaan isku raacnay in arrintan maanta jirta mid loo dul qaadan kara aysan ahayn.
Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta waa ku mahadsan tahay cinqilaabkii dadbanaay ood xalay iska badbaadisoo saaka iska fashilisay, waa ku mahadsan tahay. Saakana Hawiyaa garbahaada joogay, ha cabsana, hortaada u socon leenahay. Waddanka doorasho gaarsii, wixii la qaldanay sax, waxa dhimana toosi, riidahana lagaa taagan yahay. Ilaahay moogay ibni aadan aad ka cabsanaysana ma jiriyo.
Haddii nidaamkii iyo sistamkii Soomaaliya ku ballanta la waayo, waxaa u baahan madaxtooyada Xuseen Maxamed Faarax Caydiida u baahan inuu dego. Xuseen Caydiida wuxuu u baahan yahay madaxtooyada inuu dego haddii la waayo sistamkii iyo nidaamkii Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka Xuseen wuxuu uga maqan yahay waa nidaam Soomaaliyeed. Ha la ilaaliyo xasiloonida dowladnimada, nidaamka Soomaalinimada.
Haddii marka dowladnimadii meeshii lagu soo hirinaya caasimadda ahaa dab laga shido, loo aamuso, kuma wanaagsanaan leenahay. Maamul goboleedyada waxaan leenahay hawshaas gacanna ha ka geystaana, ra-iisul wasaarahana ha la shaqeeyaana, madaxweynahana waxaan leenahay gacmo geel jireed hoosaa loo dhaqaa. Madaxdii qarankaa wada tihiin kulligiin, waxaa yeelaysaan dalku nabadgelyu rabaa.
Madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday shaqada ha u daayo ra-iisul wasaaraha dalka iyo dadka ha u daayo. Hawshii loo idmaday oo caalamka u idmadeen oo asaga idmaday ha u daayo. Taasaan leeyahay. Haddii dagaal dhacayo oo dagaal rag colaadinayaan, annagu dagaal ma rabna. Hawiye haddaan nahay nabad baan rabnaa.
Gudoomiyaha golaha hogaaminta Habargedir Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac ayaa ka mid ahaa xubnihii hadalka ka jeediyey shirkan.
Doorashaan rabnaa, tartan ha galo, hadduu soo baxo madaxweynihii way waa soo dhaweynaynaa, laakiin jujuub iyo xoog baan wax ku qaadanaya ma dhici karto, mana dhacayso. Tuutaha ciidanka qabaa laftigoodu xaqdarrana cidna ku taageeri mayaan. Waana loo sheegay in badan inaysan siyaasadda ku milmin oo ay nabadgelyada iyo bulshada ay mas-uulka u yihiin ee u dhaarteen ee u istaagaan. Sida muuqata, xildhibaanadii wakhtigoodu dhammaaday qaar soo laabtay baa weli hunguri u muuqdaa. Iimaanka Allah idin gashaan leh. Qaabkii qalloocnaa ee shalay aanu arkaynay sidii u socday Insha Allahu lagu noqon maayo.
Gebagabada shirka ah beesha Hawiye ee taageerada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo soo dhoweynta golaha wadatashiga qaran waxaa laga soo saaray war saxaafadeed la xiriira xaaladda dalka.
Beelweynta Hawiye waxay cod dheer ku leedahay in aanay aqbalayn waxaas uu soo dhoodhaway madaxweyne muddaxileed kusoo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Mursalna waxaa looga digayaa, cidda aad dulminaysaa waa Soomaali weyn, cidda aad dulminaysaa waa beelweynta Hawiye oo gobol u ah nabadda iyo xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Haddii aad ka joogi weyso falalka guracan ee qarandumisnimada ah, beelweynta Hawiye waxay kaa qaadaysaa tallaabo sharciga waafaqsan, taariikhdana gala. Xalay saq dhexe oo ay taariikhdu ahayd 27 bishii 12aad 2021, waxaa waraaq soo tuuray madaxweynihii hore muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna shaqadii ka joojiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kadibna wuxuu sameeyey inqilaab military oo ciidamo ayuu dul dhigay xaruntii ama xafiiskii ra-iisul wasaaraha, jidadkana wuxuu ku gooyey baabayaal iyo hub culculus. Arrintaa inqilaabka ah na waxaa fashiliyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, hadday noqon lahayd militariga, booliska iyo ciidamada maaragtay gaarka ah.
Xamed Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.